Webi. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi.
Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan sidoo kaleenta waxaa u dhexeeya ciidamo daabacsan madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kaleenta sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nisow. Dagaalkan ayaa si goosgoos ah xabadiisa loo maqlayaa, islamarkaana saakay magaalada Baydhabo si xoogan iyo sidoo kaleenta gelinkii dambe ciidamada taabacsan sargaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsan qaybta 60aad guudada 8aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halka uu dagaalka ka socda ayaa lagu magacaabaa xaafadda Onkodka. Ilaa hadda wax faahfaahin oo dheeraad ah lagama soo warin khasaaraha ka dhashay dagaalkani. Ilaa hadda faahfaahin lagama hayo khasaaraha rasmiga oo ka dhashay dagaalkan u dhexeeyo ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleenta sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii faahfaahin ee kasoo kordho dagaalkani ka socda magaalada Baydhabo halkan ayaan ugu wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.